Hibada lilaafa iyo hakim baan akhriyey, hibada lilaafa iyo hakim baan akhriyey. Hawada waxaan marin ducatii u haybad badan, hambalya dheeraad ahaan kaga dhigay Hormuud. Ha kugu soo duxata ducaadii lagu akhriyey, dad iyo dunyaba allow deqangoyn ku sii, darajo dheeraad ahaan kugu xidhay darfaha. Dowladda Puntland waa baydi iyo wanaag, baawarkay keentay Soomaali waa u bilic. Beenna maahanoo taariikhdu waa bayaan, ninkii nala badartamahayaba waa bilaad. Codkii islaamada rabow caafimaad ku keen, codkii islaamada rabow caafimaad ku keen. Allow nabad lagu casheeyo la wada calfado, calanka Soomaaliyeed banagu caawimo. Wax badan baad nabadda goobaysay geesiyow, wax badan baad nabadda goobaysay geesiyow. Inaan garmaqaate iyo gaasir kugu xukumin, gawahaad culatay godaalkiisi waa diyaar. Ilaahi gacanta weynaana ku garbee. Cabdow hana qaaday hadafkaagii ku hagaag, Cabdiyow hana qaaday hadafkaagii ku hagaag. Halyay baa tahayoo wadankaad Hormuudu tahay, ninkii eebbahay hibeeya la haybsadaa. Dhammaan ilmahaashin hambalyaanu celinayaa, dhammaan ilmahaashin cambalyaanu celinayaa. Heesisba dhicinoo waddankay Hurmuud ka noqon, ninkii eebbahay hibeeya la haybsadaa. Dowladnima waa hidoo hawl yar laguma helo. Baashiyada reer Carbeed boorle baanu nahay, baashiyada reer Carbeed boorle baanu nahay. Banaan iyo dibadba hadalkeennu waa u baxay, beenna maahanoo taariikhdu waa bayaan. Ninkii nala badartamahayaba waa bilaash. Cabdow hana qaaday hadafkaagii ku hagaag, maalintuu kuray ahaabuu kuncilahaa, kabiir maantuu noqdanayaw kalaami karaa. Dhagaxa iyo dhoobaduu lami dhigahaya, dhagaxa iyo dhoobaduu lami dhigahayaa, nalkii lagu dheelmanahayuu dhex surahayaa. Cadka haw dhigina meelaan wax dheef lahayn.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.